Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Foosi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland waxa ay wargelinaysaa dhammaan shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay fasax noqon doonaan maalinta Arbacada oo ah xuska munaasabada dhalashada Nebigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa kulan dhinacyo badan taabanaya la yeeshay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay. Golaha Guurtida Somaliland ayaa xildhibaanadoodu dood adag ay ka yeesheen sixir bararka lacagta qalaad ee doolarka iyo hoosudhaca shilinka Somaliland, halka Golaha Wakiilada Somalilandna ay warbixin ka dhageysteen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo xeerka kufsiga keenay golahaasi. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay wargelinaysaa dhammaan shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay fasax yihiin maalinta Arbacada oo ku beegan xuska dhalashada Nebigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Warkaasi waxaa noo haya wariyahayga Cabdi Almis.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa waxa ay ku wargelinaysaa dhammaanba shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay fasax noqon doonaan maalinta Arbacada ee taariikhda hijiriyadu ay tahay 12-ka Rabiicil Awal 1437, kuna beegan taariikhda miilaadiga ee 22-ka bishan 12aad ee 2015, oo ah dhalashada nebigeenna suubane Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaa shaqaalaha iyo loo shaqeeyayaashaba lala socodsiinayaa inay fasax noqon doonaan maalinta Arbacada oo berri ku beegan, taasoo ah dhalashadii nebigeenii suubanaaye Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidaasi awgeed, wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxa uu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanuu Ilaahay uga baryayaa in ay caafimaad qab iyo barwaaqo ku gaadhaan xuskan xuskiisa haddii ee baydmo.
Waxaan la socodsiinayaa shaqaalaha aan dowliga ahayn, kambaniyada, shaqaalaha hay-adaha caalamigaa, bisha oo ah 12 bishii Mawliid ee micrajinabidka berito, shaqaalahaasi inuu fasax yahay ayaa la socodsiinayaa. Aada iyo aad baad mahadsantiin.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa munaasibadda xuska dhalashada nebigeenii soobanaaye Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, waxa uu fariin u dirayaa shaqaalaha dowladda Somaliland oo dhan, gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan, isagoo guddoomiyuhu sheegay inay fasax yihiin maalinta Arbacada oo ku beegan xuska nebigeenii soobanaaye, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee.
Waxaan rabaa berrito waa 12, berrito Arbacaa, bisha Mawlid waa 12. Markaa waxaan doonayaa, waxaan halkan ka ogeysinaya dhammaan shaqaalaha dowladda, madaxdooda iyo dhammaan shaqaalaha dowladduba inay berri fasax tahay munaasibadda mawlidku nebiga awgeed. Maalinta Khamiista shaqada lagama maqnaanaya, waa lagu soo noqonayaa. Sidaa ha la ogaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasaanu sheegayaa dhammaan shaqaalaha Somaliland meel kastuu joogo, dul iyo dabad iyo dalka meel kastuu joogo, berri waxa weeyaan waa fasax munaasibadda mawlidka nebiga awgeed. Saa noqon waa la imanaya. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa munaasibadda mawlidka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwada koowaad Aamina Weris, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, marwada labaad Raxma iyo dhammaan shaqaalaha Somaliland iyo madaxda. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay inoo gaarsiiyo mawlidka bashbash iyo barooqiyo khayr iyo barako.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa kulan ballaadhan la yeeshay mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimaha tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Yuusuf Cismaan Garas, agaasimayaasha waxyaha, afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddaasi ayaa kulan ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya waxay la yeesheen mas-uuliyiinta iyo hantiilayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay. Kulankaasi oo arrimo badan lagu naaqashay ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasinka dugsiyada gaarka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Muuse Maxamed Shire. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Abiib Axmed Cali ayaa isna ku dheeraaday wada shaqayn dhex marta Wasaaradda Waxbarashada iyo dugsiyada gaarka ah.
Run ahaantii, dugsiyada gaarka loo leeyahay waxay ka mid yihiin Dugsiyada waxbarashada qaranka, run ahaantii dugsiyada waxbarashada qaranka ay ka mid yihiin. Ummadina waxay ku shaqaysaa hadduu ka private-ka yahay iyo hadduu ka baacmushtari yahay. Horta stateka waxa lagu yidhaha ummadda ku dhisan tahay. Marka horta waxaan idiin sheegnaa inaad qayb ka mida tihiin wasaaradda waxbarashada qaranka, qaybo badanna aad naga daryeesheen oo naga kafargarayseen ama aad daboosheen baahiyo waxbarashada qaranka.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faaye iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Naabane ayaa iyana kula dardaarmay dugsiyada gaarka loo leeyahay inay wada shaqeyn xooggan la yeeshaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, islamarkaasina ay doorkooda ka qaataan tayeynta iyo kor u qaadidda waxbarashada. Sidoo kalena wasiirada wasaaradda waxbarashadu waxa ay fureen mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay in ay u hoggaansamaan awaamiirta kala duwan ee la xidhiidha dhinacyada imtixaanaadka, wakhtiga fasaxyada iyo dhammaanba amarada kala duwan ee soo saarta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Maaha shalayna waxaan u yeedhnay public-gii, maantana private-adii waa isugu kaaya mid. Annaga iskuullada weliba waxaanu kusii kala jecellahay, annagoo aan public iyo private u eegayn, tayadaanu ku jecellahay. Iskuulka ama private ha ahaadee ama public-ga taya leh, awaamiirta iyo wixii wasaaradda nidaamkeedana raaca. Annagu hadduu private yahay iyo hadduu public yahay, wallahi ma kala jecelin, waa isu kaaya mid.
Waxa weeyaan, awalan horta marka horeysa, amba gaar ha ahaado amba ka dawliga ha ahaadee, kulligeen waxaynu u adeeganaa ummaddeenna oo waxa weeye wasaaradduna waxbarashoo dhan bay ka mas-uul tahay, amba ha sarrayso amba hooseyso, amba private ha ahaato amba public-ga ahaatee. Waxbarasho marka laydhaa waxay u sugnaatay wasaaraddan. Waxaynu abuuri doonnaa insha Allah, gacanta lagu hayaa siyaasadda waxbarashada, manhajka waxbarashada, kaasaynu wada falanqayn doonaa. Waxaynu leenahay maxaa manhajka inoo dana, maxaynu carruurteenna baraynaa? Kolka amba af Ingiriisi ku bar, amba ku bar magaranaysa Carabi, amba Soomaali ku bar.
Xubno ku hadlayay afka dugsiyada gaarka loo leeyahay iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa si diiran u soo dhoweeyey amaawiirta iyo amarada kala duwan ee mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu soo bandhigeen, iyo sidoo kale waxay tilmaameen inay la shaqayn doonaan wasaaradda waxbarashada.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaanadoodu waxay dood adag ka yeesheen sixir bararka lacagta qalaad ee doolarka iyo hoosudhaca shilinka Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diyaariyey wariyahayga Siciid Cabdilaahi.
Fadhiga Golaha Guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo ku guda jira fadhigooga 58 waxay saaka dood adag ka yeesheen dhaqaalaha Somaliland, gaar ahaana sixir barar ka jira Somaliland. Xildhibaanada ka qayb qaadanayay ayaa iyaguna hoosta ka xariiqay in lacagta Somaliland muhiimadda la siiyo, islamarkaana meesha laga saaro lacagta doolarka ee aanay Somaliland lahayn. Waxaana ay xildhibaanadani iyagoo dooda ka qayb qaadanaya ay yidhaahdeen.
Kan fadhigeenna 58 amba 58aad, qodobkiisa dhaqaalaha, qodobka lixaad ee ah qodobka dhaqaalaha aynu maanta ka hadlayno oo aynu ku qiimeynayno qiimaha oo aynu ku qiimeyn doono dhaqaalaha dalka maanta halka uu marayo iyo halka uu taagan yahay. Runtii mid lagama qarsado oo maanta dalka dhaqaalihiisu waxa u dhiman oo bilyaneero milyaneero way jiraan, mar baanay jirin. Anaa horta halkaasaan ka soo qaadanaya oo halkaa waxa leeyahay alxamdulilah.
Horta dal lacagi waxay lacag ku noqotaa marka waxaad dhoofinayso iyo waxaad soo dejinayso ama ay isleekaadaan ama waxaad dhoofinaysaa ay bataan. Markaasay lacagtu adeegeedu iyo wanaaggeedu yimaadaan. Haddii waxaad soo dejinaysaa bataan oo baahida waxaa la soo dejinayaa doolar bay ku soo degaan oo ku yimaadaan. Haddii baahida waxa la soo dejinayaa ay badato, lacagtu inflation baa ku dhacay.
Qodobka laga hadlayo waa qodob muhiima, bulshaduna wada dareentay, hadduu mas-uul yahay iyo hadduu danyar yahay iyo hadduu mid walba yahay, waa wax la wada dareemay wey. Xalkeeduna inaguna qayb waynaynu inagu lafteenu waa inaynu qayb ka noqonaayo dawadiisa iyo sida wax looga qabanayo waa inaynu tala ka bixin, waayo dowladdii baynu ka mid nahay.
Qodobkan aan ka hadlayna dhaqaalaha, sidaa mudanayaasha iga horreeyay ay sheegeen, dhaqaaluhu wuxuu ku kobcayaa Marka exportkaaga iyo importkaagu ay isu dheelitirmaan ama waxaa dibadda u saaraysa ay kuu bataan, taasunbuu ku qawoobayaa.
Kulankan dooda ayaa kusoo dhammaaday jaw aada u degan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhalashada nebigeeni suubanaan, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo ay xusayeen haweenka reer Somaliland.
Munaasibadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayay si xoogan haweenka Somaliland ugu soo bandhigeen qasaa'id lagu ammaanayo nebigeennii suubanaa, nabadgelyo naxariisi korkiisu ahaatee, Maxamed. Ugu horreyn waxaa ah munaasibadda xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ka hadashay Marwo Xaliimo Cabdi Samatar, Xaliimo Sheekho, oo ka mid ah guddida sarsare ee qabanqaabada xuska Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa haatee, waxaanay ka warantay qiimaha ay islaamka ugu fadhido xuska maalinta dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa haatee.
Waxaynu ku falaynaa rasuulkeennii udgoonaa ee Ilaahay isku ladhay, ee uu magaciisa ku ladhay, ee Qur'aanka laynoogu soo dhiibay ee wanaagsanaa ayaynu dhalashadiisa xusaynaa, ee uu isaguba xusay, ee uu ku xusay cibaadada, ee uu soomay, ee markuu Isniinta soomay la weydiiyey yidhi waa maalintaa dhashay, waana maalintii lay diray.
Geesta kale waxaa islahaa kulankaasi xuska Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa haatee, ka hadashay Xaliimo Cilmi oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada xusaska Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa haatee. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, oo ka qayb gashay oo kulankan haweenweynaha Somaliland ku xusayeen dhalashada nebigeennii suubanaa, nabadgelyo naxariisi korkiisa haatee, Maxamed, ayaa iyaduna munaasabadaasi ka tidhi.
Maalintan waxay ku tahay fallaan iyo gantaal cid kastoo shareecadda Islaamka iyo diinteeda ka soo horjeeda. Innagana waxay inoo tahay caalamul Islaam oo dhan farxad iyo bogaadin. Waxaynu bogaadin u jeedinaynaa haddaba ummadda Islaamka ah meel kastoo ay joogaan oo adduunyada ay kaga nool yihiin, af kastoo ay ku hadlaan. Waxaynu leenahay maalin farxadeed baynu joognaa, insha Allahu tacaala ciid mubaarak. Waxaynu u rajaynaynaa bulshooyinka Islaamka meel kasta adduunka ka joogaan Ilaahay inuu nabadgeliyo iyo amni iyo israac inuu Ilaahay siiyo.
Xusaska Nebi Maxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayay sanad kasta guddida qabanqaabada ee xusaska nebiga ee haweenku ay ku soo bandhigaan qasaa'id fara badan, iyaga oo isku baraarujiya qiimaha ay islaamka ugu fadhido xusaska Nebi Maxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa haatee, iyo sida loogu baahan yahay in aynu weyneyno.
Dalladda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sonyo ayaa qalab xafiisyada ah gaadhsiisay ururka marka magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo SCI ee ka dhisan gobolkaasi Saraar.
Dalladda heer qaran ee ururada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa maanta qalab xafiiseed waxay soo gaadhsiisay ururka dhallinyarada SCA oo ka mid a ururada ku bahoobay dalladda heer qaran ee xaruntiisuna tahay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Deeqdan qalabka xafiisyada ayaa waxaa wakiil ka ahaa Xuseen Axmed Cawad oo ka mid golaha sare ee toddobaad ee dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo. Munaasabadii deeqda qalab xafiiseed lagu wareejinayay waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar, kusimaha gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo qaar ka mid a xubnaha kala duwan ee ururkaasi ka kooban yahay. Waana kan Xuseen Axmed Cawad oo ka mid a golaha sare ee ururada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo oo ka warbixinaya qalabkan xafiiseed ee dalladda Sonyo ay soo gaadhsiisay ururka SCA ee xaruntiisu tahay magaalada Caynaba, iyadoo xubno ka mid a ururka SCA na ay ka mahadnaqeen deeqdan qalabka xafiiseed ee lasoo gaadhsiiyey.
Anigoo ka wakiila ama ku hadlaya afka golaha toddobaad ee dalladda dhallinyarada Sonyo, aan ku wareejino qalab xafiis ururka dhallinyarada ee Somaliland Cayn Association oo ka mid ah ururada dalladda dhallinyarada ee Sonyo ku biloobay. Qalabkaas oo ka dambeeyey socdaalkii ay ku marayeen guddoomiyaha Dalladda SONYO iyo agaasimaha iyo xubno ka tirsan boorku gobollada ee loo bixiyo Bariga Galbeed baahidii lagu soo ogaaday ayuu u yahay jawaab. Kadib socdaalkaas la sameeyey iyo xog ururintii la sameeyey, waxaa lagu ogaaday in ururada dalladda ka midka ahi ay baahi weyn u qabaan in qaarkood in laga caawiyo xagga qalabka si xafiisyadooda u shaqeeyaan, ka mid a inay iga guddoobaan.
Halkan qalab ay dalladda SONYO usoo dhiibtay golahan toddobaad oo ku yahay Xuseen Wakiil, qalabkaas oo kule qalab xafiis ah oo aan u baahnay capacity building ah. Waxa weeyaan waxay ka mid yihiin dee howlaha ay dalladda heer qaran ay u hayso dhalinyarada. Anagoo ka mid ah dhalinyarada, waxa weeyaan waanu ka guddoonnay.
Ugu dambeyntiina kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba, xogayaha dowladda hoose iyo Caaqil Ibraahim Ciise ayaa isu dabamaray muhiimadda ay la shaqaynta dhallinyaradu u leedahay horumarka bulshada iyo doorka ay dhallinyaradu kaga jiraan horumarka bulshada Somaliland.
Waxaan hubaa Sooyo uma cusba Caynabi, waxyaaba badan bay ka qabteen intii golihii hore jiray iyo kuwii dambaba intaba. Runtii waxaanan ogahay runtii oo aaminsanaya inay aada uga xoogaalsan yihiin oo aada uga warhayaan dhalinyarada deegaankan ama gobolkan ku nool, oo ah runtii ah sanadahan dambe kuwa baraarugsan iyaguna barnaamijyada ururka dhalinyarada lagu hormariyo.
Haddii dhismaa helaysaan dhulka annaga waanu bixinayn, hadduu diyaar idin yahay. Taasna waxa weeyaan xafladdana waan la qabaa. Xogayaa dambe uu yidhi waanu idiin qaban doonaa, taasna waan la qabaa. Dhulkiina waanu idiin haynaa haddii aad dee laydinku ballanqaadin laydin dhiso.
Waxaan sare halkan aan uga diraya dhalinta heer qaran ee SONYO, waa inay ogaataa dhallinyarada gobollada yaryar ee oo u baahan in wax lala qabto, waayo gobollada waaweyna way dhisan yihiin, laakiin waxaa u baahan in wax lala qabto gobollada yaryar.
Idinka ururka mar labaad waxaan salaan iyo hambalyo u diraya ururka SONYO oo maanta dee dadaalka ayna soo gaarsiiyeen oo dhallinyaradu ku faraxsan tahay maanta, xafiiskiina uu yahay xafiiska aishu qabanaysa la eegi karaya qalabku yaallo. Dee in badanina way ka dhiman tahay, wax badan baa dhiman. Marka insha Allah waxbay wixii dhimanna waynu helaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, qalabkan xafiiseed ee ururka dalada ururada heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ee SONYO ay soo gaarsiiyeen ururka dhalinyarada ee SCA ayaa waxa uu qayb weyn ka qaadanaya shaqada kala duwan ee ururka SCA uu hayo guud ahaanba daayarta kala duwan ee gobolka Saraar. Jaamac Booda Cadde, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Gudoomiyaha xarunta agoomaha magaalada Burco ayaa kulan ballaadhan la yeelatay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Norway.
Gudoomiyaha xarunta agoomaha iyo danyarta magaalada Burco ee Urta Haagan, Marwe Foosiye Cabdilaahi Janaale, ayaa maanta kulan ballaaran oo ay la qaadatay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda, waxay uga warantay xaaladda daryeelka xanaanada agoomaha iyo danyarta magaalada Burco ee Urta Haagan ee ay guddoomiyaha ka tahay, iyadoo dadkii halkaa isugu yimi ay aada ugu qiiroodeen una arkeen in janno lagu geli karo caawinta agoomaha iyo waxtarka iyo tabarucaadka lagu taakuleeyaa ay tahay muhiim si ay meeshu usii shaqayso sanado badan. Guddoomiye Foosiye Cabdilaahi Janaale oo ka hadlaysay waxaa hadaladeedii ka mid ah.
Carruurtu waxay isugu jirtaa agoon iyo rajo. Alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsanahay maanta sanadkii 2014-kii iyo 15-kii Mustaqbal School inankii Uurta Haagan ka socday inuu galaaskiisii number one-ka u galo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ina yaro agoona buu ahaa, weligiina aanu iskuulla tegin, malcaamadna tegin. Urteennii yaryareed ee xanuunsanaysay handicapka ahayd inuu u dhiso meel. Waanu ku noqonnay dowladdii hoose, alxamdulilaah. Dowladdii hoosena wayna siisay haddana dhul bilaasha, waananu u dhisnay, waana la dhameeyey, waxaana xadhigga laga jarayaa insha Allah sanadka cusub markaanu noqono.
Intaa kadib guddoomiyaha xarunta agoomaha iyo daryeelka Urta Haagan, Marwe Foosiye Cabdilaahi Janaale, ayaa maamulka heer degmo gobol uga mahad celisay sida ay xukuumad ahaan uga caawiyaan wax allaale wixii ay gobolka uga baahdaan. Iyadoo ka hadlaysa waxaa hadaladeedii ka mid ah.
Waxaanse ku faraxsanahay maanta gobolka, deegaanka gobolka Togdheer oo dhani inay og yihiin, gacmahana na qabteen siday u dhan yihiin, hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahayba. Runtii aad iyo aad ayay noo caawiyaan, way na saboodhaan, saboorhkoodu aad iyo aad buu u fiican yahay, waanan wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Intaa kadib gabagabadii waxaa shirka soo gunaanaday guddoomiyaha guud ee xarumaha Urtahaagan, Doctor Linstad, oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Norway, isagoo sheegay inay sii wadayaan dadaalka ay wax ugu qabanayaan dadka jilicsan ee reer Somaliland, isagoo qaybo cusubna dhowaan ka furi doona magaalada Burco. Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ku saabsan xeerka kufsiga ka dhageystay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, sida warkaasi uu noogu soo diyaariyey wariyahayga Cabdi Almiis.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Maxamed Faarax Xirsi, ayaa maanta hortegay xarunta golaha wakiilada uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Baashe Maxamed Faarax. Ayaa waxaa agaasimaha guud uu khudbad dheer oo halkaa uu ka jeediya uu kaga warramay xeer ku saabsan kufsiga oo beryahanba ay waday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu. Agaasimaha guud waxa uu sheegay in dadaalo kala duwan oo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ay ka samaysay dhinacyo kala duwan oo ay khusayso tacadiyada inta badan lagu sameeyo dumarka iyo carruurta. Waxaana uu sheegay: "Waxaanu ku faraxsannahay in gebagabada xeeru samaynta arrimaha kufsiga aanu ka gungaadhno oo wadatashi aanu la yeelano golaha wakiilada Somaliland oo golaha sharci dejinta." Maxamed Faarax waxa uu si qoto dheer uga warramay sanadkan u dambeeyey tacadiyada dhinaca kufsiga ee ka dhacay gobolada Somaliland oo dhan. Waxaana uu sheegay in kufsiyada oo qaybsamaan kufsi uu geystay qof keligii, kufsi wadareed iyo kufsiyeynta badan lagula kaco carruurta. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa mid mid u su-aalay qodobada xeerka iyo nidaamka uu ka waafaqsan yahay dhaqankeena iyo diinta Islaamka. Waxaana agaasimaha guud halkaasi uga jawaabay nidaamka loo sameynaya xeerkan.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xubnaha loo xil saaray kasoo tala bixinta isku socodka labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa qodobo ka soo saaray arrintaasi maray kulan ku yeesheen Wasaaradda Duulista iyo Hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Muuse, wariyahaygaasi, ayaa warbixintaasi noo soo diyaariyey.
Xubnahan oo ah guddi loo xil saaray isku socodka labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, xubnina ay ka yihiin wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, dib u dejinta, maaliyadda, caafimaadka iyo duulista iyo hawada Somaliland, ayaa waxay kulan ku yeesheen xarunta Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland. Kulankaasi oo muddo qaatay islamarkaana ay saxaafaddu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankaasi ay guddidan isugu yimaadeen iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Uu guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda Dr. Sacad Xaaji Cali Shire, wasiirkii dibudejinta Cali Siciid Reegal, wasiir Cali Maxamed Waran Cadde joogay, wasiir Xagla Toosiyo oo maanta ay u suurtageli weyday, iyo wasiir Samsam ay ku jireen oo gudde loo magacaabay wada isa socodka labada dal Somaliland iyo dalka Soomaaliya, sidii hadday baaci mushtar tahay iyo hadday si kale tahayba wada socodku uu socon lahaa, xidhiidhkuna u wanaagsan lahaa dadka markay xagga noqoto, maxaan ku dhahdaa, travelinka iyo socdaallada, securityguna ay, maxaan ku dhahdaa, iyo nabadgelyaduna ay saameyn ku lahaan lahayd. Arrintaa qodobaa laga soo gaadhay. Qodobadaa waxaanu u gudbin doonaa golaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida magacaabay si fiican ayuu ku dhammaaday. Wasiirkii guddoominayay iyo wasiirada kalena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxa uu sharaxay arrimaha keenay inay Somaliland iyo Soomaaliya hadda ay ka wada hadlaan isku socodka labada dal.
Keena waxa weeye inuu noqdo laba wadan sida aynu u wada soconaynaa oo yacni socdaalku noqdo dee Somaliland iyo Soomaaliya inay laba wadan oo kala jaada ay yihiin, sidaana laysoo arko, sidaasna, maxaan ku dhahdaa, xidhiidhkaas uu ku dhismo kuna koro. Run ahaantii qodobka kale ku jira waa intaas.
Kulankan ay yeesheen wasiiradan ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxaa ku soo dhammaaday jawi wanaagsan, waxaana ka warbixiyey wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Waa Caawil Cabdi Kaahin iyo Xasan Maxamed Muuse, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka kale ee daawadayaal aan idii haynana waxaa ka mid ah:
Taliyahan guud ee ciidamada bileyska ee Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo xarunta taliska ciidanka booliska ee Birmadka kula hadlay saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska ee Somaliland iyo qaar ka mid a ciidamada kala duwan ee booliska, ayuu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa nabadgelyada guud ee dalka. Waxaanu guud ahaanba saraakiishaasi iyo ciidankaasi uu u soo jeediyey in qayb kasta ay kaalinteeda ay ka qaadato sidii loo xoojin lahaa arrimaha amniga. Sareeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye waa howlgal caadi ah oo ammaanka lagu xoojinayo, ammaanka lagu xoojinayo. Wax kaloo dhibaatay ma jiraan, ammaanka ayaanu xoojinanaa.
Kumana koobna halkan oo qura, dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somalilan ciidanka booliisku meelay joogaanba waxaa lagu amray inay ammaanka kor u qaadaan oo xoojiyaan. Ma wax kaloo saa'idi ma jiraan, waa howlaha nabadgelyada xoojinta ay ugu horreeyaan kooxaha dhallinyarada ah ee had iyo goor kooxaha isu dilo oo magaalada rabash ku haya iyo cid kastoo ammaanka isku dayda inay waxyeeshaba. Ciidanka biliisku waxay diyaar u yihiin inay gacan bira ku qabtaan, sharcigana horgeeyaan.
Geesta kale, taliyaha guud ee ciidamada bilayska ee Somalilan waxa uu fariin u diray wadayaasha baabuurta, kaasoo u soo jeediyey inay si buuxda ula shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee booliska.
Waxaan halkan uga sigayaa farriin adag gaadiidleyda. Waxaan farayaa marka ugu horreysa ciidanka qaybta nabadgelyada waddooyinku inay fuliyaan awaamiirta waddooyinka kala beddelkoodii. Waxaad arkaysaa gaadhi waddo khaldan maraya oo tii kala gelaya. Dhammaan ciidanka booliiska ee halkan jooga iyo gobolladana waxaan farayaa iyagana inay gacan siiyaan oy taraafikada gacan qabtaan. Nin kastoo bileysi uu taraafig noqdo oo lagu gacan siiyo hawshaas, waayo waddada waxaa loo kala beddelayey inay sida tee loogu dhaqmo. Waxaan gaadiidleyda uga digayaa inay iska ilaaliyaan socodka dheer ee high speedka amaba waddooyinka khaldan ragga ka soo gala. Waxay la kulmi doonaan ganaax culus haddii aanay ciqaab kalaba iman. Intaas ayaan iyaga ugu digayaa.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu ka qayb galay kulan ballaadhan oo kor loogu qaadiyey ururada maxalliga ah ee Somalilan tayadooda. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilan Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle ayaa furay kulan lagaga arisanayay kor u qaadida iyo qiimeynta ururada maxalliga ah ee Somalilan iyo shuruudaha iyo xeerarka lagu qiimeynayo. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen 160 urur oo ka socday gobolada dalka Somalilan, waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilan Cali Maxamuud Axmed oo ku dheeraaday muhiimadda kulankani uu leeyahay, loona baahan yahay in la qiimeeyo ururada bulshada sida ay wax u qabtaan iyo siday howlahooga u fuliyaanba. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Wasaaraddeedu waxay shaqadeedu tahay inay taageerto, gacan siiso. Insha Allah aniguna hawshan waan idinla derdergelin doonaa, waayo qof kastoo shaqo abuuraya waxbuu ila qabta. Mar haddaana wax gacanta ku hayn, inaan abaabulo weeye cid kastoo shaqo qabanaysa, cid kastoo wax soo kordhinaysa, cid kastoo dadaalaysa. Waan la socdaa inaad tiin iskaashatooyin iyagu isku tashaday, abuuray wax qaar hadda horumar ganacsatada iyo muxuu ahaa haddaanu nahay dowladda iyo muxuu ahaa hay-adaha samafalka intaba waxaan ku dadaali doonaa inaan isku baraarujino in la caawiyo, sii dhiirigeliya dadka. Tahriibkay naga yareynaysaa, mushkuladay naga yareynaysaa, tuugaday yareynaysaa, waxtarka iyo horumarka qoyska soo kobcaya ayay maaragtay wax u taraysaa.
Maxamed Aamiin Cabdi Cilmi oo ka socday ururka Gargaar oo ka shaqeeya arrimaha samafalka bulshada ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda kulankani uu leeyahay iyo howlaha loo soo qabanqaabiyeyba. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Iyadoo aynu la kaashanayno ururada kale ee NGO-yada ee maanta waxay baalkii marti noogu ah kulankan, private sectorka sida microfinance-ka iyo xubnihii dowladdaba oo inoogu jiro waxay baalkii wasiirku. Insha Allah markaa waxaan waxay baalkii doonayaa inaan horta kusoo dhaweeyo sacaadatu wasiir.
Waxaa iyaguna madashana si wada jir ah uga hadlay mas-uuliyiinta ka socday ururada 160-ka ah ee kasoo qayb galay kulankani iyo ururada caalamiga ah iyagu taageera ururadani Somalilan, iyagoo dhammaantoodna isku dabamaray maraaxilka kala duwan ee ururadaasi soo mareen iyo howlaha shaqo ay u qabtaan bulshada Somalilan. Qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo bandhigay qaab dhismeedka shaqo iyo maamul ee wasaaradahaasi, iyadoo munaasabada ballaadhana uu furay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilan. Wariyahayga Nuuradiin Cabdilaahi Colijoog ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kulan aqooneed dib eegis lagu sameynayo qaabdhismeedka shaqo iyo kala sarreynta maamul iyo mas-uuliyadaha qaar ka mid ah wasaaradaha qaranka ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta, caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada ayaa soo bandhigay mashruuc lagu guulaystay oo ku saabsan qaabdhismeedka shaqada iyo kala sarreynta habka maamulka. Kulankan waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo hay-adda shaqaalaha dowladda. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilan oo munaasabadda furay ayaa ka jeediyey hadallo taabanaya muhiimadda ay leeyihiin kulamada noocyadan oo kale ahi.
Waayo bini aadan aan ahayn ama wasaarada aan lahayn waxay ku dhismaan ama qaab ay u dhisan yihiin ama qaab loo wada shaqeynayo waa wax madaxla, madaxii baa go-an. Marka madaxiiyo lagu inay wada socdaan weeye oo ay dhammaystiraan. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa dadaalkooda.
Haddaynu wasaaradaha nahayna dhammaan in lagu dadaalo, wasaaradaha kalena waa farayaa, aniguna waan bilaabi doona. Waxaan leenahay waan idinla qaadanay, waan dadaali doonaa, wasaaradahana waan kula talinayaa. Idinkuna aada iyo aad baad umahadsantihin, waxbaad qabateen, waa idinka guddoonay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo saxaafadda la hadlay kadib markii kulanku soo dhammaaday ayaa sheegay in mashruucani yahay mid qiimo weyn ugu fadhiya guud ahaanba qaranka Somaliland.
Sida loogu sameyn lahaa shaqaalaha maamul ama maxaadoy nidaamka shaqaaluhu ku shaqeeyaan, oo runtii ilaa 2014-kii soo socday, maantana uu yahay closingkii ama maalintii u dambeysay. Runtii wax aada loogu farxo, waana runtii ku farxsanahay sida hawshii wanaagsan ay qabteen tiimka runtii hawsha waday intaa soo waday. Haddaan eegno wasaaradda daakhiliga oo kale, howlahan ka wadno maamul dejinta oo kale, dee waxaad ogtiin decentralization wax la yidhaaho, oo runtii maamul dejinta gobollada iyo degmooyinka ah, oo runtii iminka aada u socota mashruucan JPLG ga.
Mas-uuliyiin ka kala socda wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, qorshaynta qaranka oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa ay soo bandhigeen xog qoraal ah oo ku saabsan qaab dhismeedka shaqo ee wasaaradahooda. Waxaa iyaguna sidoo kale xogo kuwan la mida ku soo bandhigay munaasabadda wasaaradaha beeraha, kalluumaysiga iyo wasaaradda biyaha oo gacan ka helaya hay-adda UNDP.
Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalab iskugu jira baabuur iyo soolarka ku shaqeeya cadceedda ku wareejiyey beeralayda gobolkaasi Awdal, iyadoo qalabkaasina ay bixisay hay-adda FAO.
Waxaa maanta hoteelka Rays ee magaalada Boorama lagu soo bandhigay soo nooleynta wax soo saarka beeraha ee gobolka Awdal. Xafladan ayaa waxaa beeralayda lagu guddoonsiinayey baabuur, soolaro iyo qalab loogu talagalay inay beeralaydu uga faa'iidaysato sidii ay sare ugu qaadi lahayd wax soo saarka beeraha. Waxaana arrintan hormood ka ah hay-adda FAO ee cuntada adduunka oo dadaal ugu jirta sidii beeralaydu u yeelan lahayd kayd wax soo saar oo ku wajahan in wakhtiyada jiilaalka la isticmaalo. Xafladan lagu maamuusayay dhinaca beeralayda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada beeraha, xanaanada xoolaha, mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa hay-adda FAO ee caalamiga ah iyo madaxa hay-adda FAO ee Somaliland iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Awdal. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay beeralayda gobolka Awdal, salaadiin, waxayna soo dhoweeyeen qalabkan waxtarka leh hay-adda FAO ugu deeqday beeralayda gobolka Awdal, iyagoo ballan qaaday inay daryeeli doonaan qalabkaasi la guddoonsiiyey kana faa'iidaysan doonaan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wakiilada hay-adda FAO iyo Somaliland, Maxamed Jaamac Diiriyo, Michael iyo John Helson. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay garab taagan yihiin beeralayda, iyaga oo ku dhiirigeliyay inay dadaal u galaan sidii ay u kordhin lahaayeen wax soo saarka beeraha, islamarkaasina suuq ugu heli lahaayeen wax soo saarkooda.
Waa barnaamij soo socday muddo, laakiin haddana bilow ah, oo aynu odhan karno waxaan doonaynaa mustaqbalka inaan qaabkan cusub ee tababarada iyo xidhiidhka looga sameeyey networkinga iskaashatooyinka beeraleyda ee already meelaha ka jiray oo ay FAO caawisay si ay isugu iman lahaayeen, si u kulmi lahaayeen.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, maayarada degmooyinka Baki iyo Boorama Axmed Caateeye, Maxamed Xuseen Maydhane, waxayna u mahad celiyeen hay-adda FAO ee qalabkan guddoonsiisay iskaashatada beeraleyda gobolka Awdal. Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada beeraha, xanaanada xoolaha Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim iyo Cumar Sheekh Maxamed Faarax, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xasan Daahir Dhimbiil, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdilaahi Ismaaciil. Waxayna dhammaantood iska daba mareen mahadnaqa ay u jeedinayaan hay-adda FAO ee deeqdan guddoonsiisay beeraleyda gobolka Awdal.
Waxaa laydinka rabaa inaad beertiinna kala qaybisaan, inaad ka soo saartaan cuntadii reerkiinu qoyskiinu cuni lahaa, inaad ka soo saartaan cuntadii degmadu cuni lahayd, inaad ka soo saartaan cuntadii gobolku cuni lahaa, inaad ka soo saartaan cuntadii gobollada kale aad gaadhsiin lahaydeen. Inaad ku fikirtaan, inaad tidhaahaan hana laga caawiyo maraakiibtaanu ku rarayneenu adduunka ku gaadhsiinayno.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda FAO kaalmada weyn ee nagu caawisay, oo aan rajaynayno inay noo noqoto tallaabadii ugu horreysay ee dadka maanta u diyaarkaa inay muruqooda maadaan ay wixii maalgelin ay doonayeen ama tallaabadii ay ku gaadhayeen ama horumarkii ay rabeen inay ku gaadhaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
FAO iyo haddii ay wada kaashadaan, iskaashadaan, muxuu ahay beeruhu, wasaaradda beeruhu, waxaan aaminsanahay wax badan, wax badan oo si fiican la isku fahmo, inaad si fiican la isla jaan qaado, inay wax badan soo saari karo.
In sidii laynoo sheegay ee FAO idiin sheegtay inay ku xidhan tahay mashruucaasi waa pilot, waa tijaabo. Wuxuu tijaabo u yahay waxa soo go'a iyo suuqgeyntiisa. Somaliland oo dhan baa helaysa buu yidhi mashruuca haddaa idinku sidiisa uga soo baxdaan. Haddii kalena Somaliland oo dhan baa waayeysa oo aan helayn mashruuca hadduu halkan ku khasaaro.
Cabdinaasir Cali Ciidle, Cabdinaasir Abraar, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Boorama.
Xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo gebagabeeyey imtixaan ay ka qaadayeen ardayda dhigata jaamacadaha magaalada Burco iyo howlwadeenadeeda, kuwaasi oo imtixaankaasi u socday muddo 5 cisho ah. Xubnahan Komishanka Qaranka oo kale ah Cabdifataax Ibraahim Sheekh, Cabdiraxmaan Cismaan Aadan iyo Maxamed Jaamac Maxamed, imtixaankan oo laga qaadaya ardayda jaamacadda Burco, kuwaasi oo noqonaya shaqaalaha ka howlgeli doona hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha oo qorshaysan in dhowaan ay ka bilaabanto gobolka Togdheer. Xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha gobolka Togdheer, taliya waxbarashada gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha jaamacadda Burco iyo xubnaha saddexda xisbi qaran ee heer gobol. Ugu horeyna waxaa ka hadlay komishineer Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo sheegay inay hawshani tahay howl si wadajir ah loo qabanayo.
Waa hawl runtii ay adag tahay in cid keligii ka baxdo. Waa hawl wadareed, waa hawl aanu commissionka keligii gaar ku ahayn. Haddii aanay suuragal ahaan lahayn inaad sidii aad noo muddadii aanu joognay runtii aad noo garab gashaanna, way adkaan lahayd inaanu ka baxno. Dhinaca amniga ha noqoto, badhasaabka gobolka oo isagu ilaa Hargeysa dib noogaga soo noqday annaga daraadayo, xogeeyaho intii aanu joognay la shaqaynayey, iyo jaamacadda Burco iyadoo aanu leenahay waaba hooyga aanu runtii leenahay tan iyo maalinta aanu ka howlgelayno. Waa saldhigga keliya imaka aanu leenahay. Commissionku ka tegi maayo gobolkan, waa ilaa iyo inta hawsha soo dhammaanayso. Waa meesha uu baraysanayo oo uu degayo. Xubnaha commissionkuna way isu gaalaa bixinayaan, way isu bedelayaan. Kii tagaba waxa soo bedelaysa qolo kalaa soo bedelaysa.
Sidoo kalena komishineer Maxamed Jaamac Maxamed ayaa u mahadnaqay dhammaan madaxda gobolka Togdheer. Guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofeser Saleebaan Dirir Cabdi, ayaa sheegay tirada iyo qeybaha ay ka kooban yihiin ardaydaasi.
Sida aanu ballan qaadanay, 800 ee commissionersku ay sheegeen oo arday baa is qaaday, saddex qaybood bay ahaayeen. Kow, ardaydii jaamacadda ka baxday, ardada ku jirta iyo arday laga yaabo, ma badnayn, laakiin arday duruufi xidhay oo laakiin weli jaamacadda ka tirsan. Yacni inay ogaadaan ardayda meesha ka baxday, dadweynuhuna isku kalsoonaada de dadweynuhu oo qofna aanu isku dayin sanadkan maanta haddii alla yadhi qof walowba one man one vote.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Axmed Maxamed Guutaale, ayaa ballan qaaday inay si buuxda ula shaqayn doonaan komishanka qaranka.
Kulley annagu waxaanu ballan qaadaynaa gobol ahaan, markaa saaxiibadiiba isku xoojiyo, in aanu wixii aad nooga baahataan commission ahaan, hawl qaran baad haysaan, annaguna gacmihiinnii baanu nahay, idinkana cadaalad baa laydinka baahan yahay. Dadka cadaaladunbaa dadka deeqda bini aadanka.
Guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee heer gobol ayaa iyaguna si wada jir ah madashaasi uga hadlay oo taageeray hawsha ay wadaan komishanka qaranku. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Maxamuud Yuusuf Ubaxle, ayaa sheegay in dhammaan gobolka Togdheer ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Gobol ahaan waxaanu diyaar u nahay, hadday tahay ciidanka biliiska, ka qaranka, jaamacadda, guddoonka waxbarashada iyo xisbiyaduba iyo dadweynahayga Burco ku nooliba, inaynu hawshaa u socoteen ummaddu idii igmatay ee aanu leenahay ee culayskaydu ku ah inaannu idinla qaybsanno oo habeenii maalin u soo jeedno oo wax idinkala qaban. Horta marka u diyaar. Mar labaadka waxaanu jecelnahay dadka reer Burco, waxaa la yidhaahdaa haddii kubaddu ku dhaafto ninkii aan ku dhaafi. Maanta waxaanu bilow u nahay tirintii codadka codbixiyaasha diiwaangelintoodii. Waxaa laynagu haystaa baan dadweynaha reer Burco baaqa u jeedinaya, asaamid ku-xigeentii baa laynagu haystaa, dee Boora baaba doonaysa. Marka waxaan leeyahay baqaa bari karow Burcooy oo si wanaagsan uga qayb qaata Togdheer, diiwaangelinta Togdheer uga qayb qaataan leenahay. Waayo berito ninkaad doonayso inuu ama baarlamaanku ku soo baxo ama madaxweyne aad doonayso, haddaad codka qaadin fadhi kuu iman maayo, fadhi ku diri toona wuxuu ku imanaya kaarkaad qaadato aad codayso. Wixii horeynu hayn jiray waxay ahaayeen, aniga musharax baan ahaa beri dhowto golihii deegaanka, 60 xabbaan hayay, 60 aan dad u qaybinaya kolba oo ah dhebel footina ayaan hayay, 60 hadda ayaan hayay oo mid waliba magac yahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ardayda dhigata jaamacadda Golis kuliyadaha kala duwan ay ku soo bandhigayeen aqoonta ay ka bartaan jaamacaddaasi.
Ardayda qaybaha kala duwan ee jaamacadda Golis ee wax ka barata ayaa xarunta jaamacaddaasi ku soo bandhigay heerka ay gaadhsiisan tahay aqoonta jaamacaddaasi ay ku bartaan, waxaana ardaydaasi warbixin ay ka siiyeen waxyaabaha halkaasi ay ku soo bandhigeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland iyo ku-xigeenka wakiilka jaaliyadda Somaliland ee Sweden iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo dhammaantood qayb walba ku soo wareegay ayaa soo dhoweeyey dadaalka ay ardaydaasi muujiyeen, islamarkaana dhiirigelin iyo dardaaran ardayda halkaasi uga jeediyey, waxaana ay ku booriyeen inay dadaalka halkaasi ay ka sii wadaan kana dheeraadaan wax kasta oo niyadjaba ku keenaya oo ay ka mid tahay isticmaalka qabyaaladda, islamarkaana ay ku hambalyeynayaan waxyaabihii halkaasi ay ugu soo bandhigeen. Dhinaca kalena, guddoomiyaha jaamacadda Golis Brofesor Siciid Axmed Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday tayada jaamacadda iyo mustaqbalka ardayda ka soo bixi doonta, kaasi oo sheegay in jaamacaddu xidhiidh weyn ay la leedahay caalamka iyo wasaaradaha dalka Somaliland. Gabagabadiina, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Axmed Nuur Faahiye ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey jaamacaddu ay ugu tala gashay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Maxamed Aadan Cilmi, agaasimaha farsamada Mudane Axmed Saleebaan Weyne, madaxa warlalayaasha Raadiyo Hargeysa Nuur Cumar Jaamac iyo Maxamed Cabdi Idris Ducaale oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, iyadoo sidoo kalena ardaydu halkaasi guddoomiyaha jaamacadda ay ku guddoonsiisay shahaado sharaf, halka ardayda qaar ka midana shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiiyey.
Xeerlaaliyaha gobolka Saaxil oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay waxaa sababay dhimashada wadihii markabka la yidhaahdo FC Muxsin oo ku geeriyooday magaalada Berbera, ninkaasi oo u dhashay waddankaasi Romaniya.
Xeerlaalyaha gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera waxa uu faahfaahin ka bixiyey kabtankii waday markabka MV Muxsin ee geeriyooday 24-kii bishii 10aad 2015-ka, kadib markii markabkaasi uu soo gaadhay dekedda magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay in ninkaasi geeriyooday ee kabtanka ahaa u dhashay waddanka Romaniya, islamarkaana uu ahaa wadihii markabkaasi, isagoo sheegay inay xukuumadda Somaliland ay diyaarinayso shahaadadii lagu geyn lahaa meydkaasi waddankii uu u dhashay ee Romaniya.
Markaa warbixintaas umaan rabaa inaan saxo, oo haddii dee warbixin ay baxdo aan khaladi baxdo, dee waa in la saxaa. Kabtankani waxaa la odhan jiray magaciisa Cokistan, waxaa waana Romaniyaan. Wuxuu saaraa oo wada ka ahaa markab la yidhaahdo MV Mausin, saasoo qoraan Ingiriisaan Mausin. Waxaa ka wakiil ahaa shirkadda Omar, waa kuwa xamuulka keena. Markabka 24-kii bishii 10aad 2015, 8:30 subaxnimo ayaa waxaa laga war helay inuu kabtankii uu ku dhintay qolkiisii xafiiskii ku shaqaynayay, 24-kii bishii 10aad 2015, 8:30 subaxnimo. Isla markiiba waxaa baadhis bilaabay laanta baadhis dembiyada ee gobolka Saaxil. Warqadaas soo bixiyey ku taariikhaysan 24-kii bishii 10aad, oo isla maalintii baan filaya inay tahay maalintii lafteedii. Waa warqadda, waa postmortemkii, taasoo ku caddaynayo. Waxaa seexay saddex baa seexay, saddex dhakhtar baa seexay, taasoo ku caddaynayo dhimashada kabtanka. Waxaa warqadda ku cad inuu kabtanku u dhintay geeri caadiya, inuu kabtanku u dhintay geeri caadiya. Waa kelmaddaanu daba joognay ee taliyuhu yidhi sababta oo u dhintay la garan maayo. Kabtanka warkiisa uu ku qoran yahay jaraa'idada iyo internetada, sidaasuu u dhintay, baadhistiina sidaasay ku dhammaatay.
Sidaasay madaxda gobolka ogta, sidaasay maxkamadu ogi, sidaasay hay-adihii sare ee baadhistu ogi. Waxaa qudhahee loo dhigay qolka meydka inta dalkii lahaa oo ka dhashay loo qaaday. Kii horreeye maaha halka ku dhinta, qaar raba ku dhinteen oo dee hay-ada riga ku dhintay halkaa kale. Dee qof ku dhintay waxa la geeyaa qolka meydka. Qaarna markiiba si fudud baa dalalkooda u qaadaan marka lasoo mariyo processkii iyo nidaamkii laanta socdaalka ee dalka iyo dee wasaaradda arrimaha dibadda, ciddii hawshaas khuseysay.
Xeerlaalyuhu waxa uu shirkiisan jaraa'id ku sheegay in ninkaasi kabtanka ahaa ee waday markabkaasi ee u dhashay waddanka Rumaaniya uu dar Ilaahay ugu geeriyooday qolkiisii gaarka ahaa ee uu markabkaasi ku lahaa.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada dalkana waxaa ku jira.
Shirkan jaraa'id ee uu maanta qabtay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka iyo taliyaha qaybtu ayaa waxa uu si faahfaahsan ugaga hadlay waxyaabihii u qabsoomay sanadkan sii galbanaya ee 2015-ka iyo weliba waxyaabaha u qorshaysan sannadda 2016-ka.
Wixii noo qabsoomay muddada aanu joognay. Kow, waxaa horta noo qabsoomay dhismihii xarunta wasaaradda arrimaha bulshada oo ay fulisay wasaaraddii, furitaanka dugsigii hoyga ahaa oo ay fuliyeen maamulka, macallimiinta iyo bulshada gobolku, kaas oo aanu diyaarinay hal sanno raashinkii. Waxaa kaloo aanu dhammaynay dhismihii deerkii xabsiga oo ay fuliyeen maamulka iyo bulshada qaarkood oo tuulooyinka aanu ka soo helnay jaajuurkii. Dhisme laba sayladood oo xoolaha ah, dhisme rug caafimaad xoolaha iyo dayactir xaruntii maamulka oo soo socota, taas oo ay fulisay wasaaradda xanaanada xooluhu. Gobolka dhammaystirkii isuduwayaashiisa oo kii u dambeeyey isuduwihii qorsheynta daraata lasoo magacaabay oo dhammaantood ay wada joogaan ayaa saaka iyadana farxad noo ah, oo dhammaan heer isuduwo gobol isuduwihii cadaaladda uunbaa naga maqan, intii kale way noo joogtaa. Waxaa gaadiid noo soo kordhay oo runtii intii aanu joognay afar baabuur nooc kastaa kala ahaadaane. Halkan ka socda garoonkii ugu weynaa, stadiumkii kubadda oo mashruuca GPLG laga fulinayo, kaasoo iminka gebagabo ku dhow. Garoonkaasina wuxuu noqonayaa garoon aanu dee sanadada dambe Oodweyne wixii sii jooga ay ku qabtaan ciyaaraha gobollada si laysugu yeelo nasiibkiisa u qaado ayaanu kaana ugu diyaargarownay haddii Alla ka dhigo.
Guddoomiyuhu mar uu ka hadlayay dhinaca ammaanka iyo waxyaabaha uga qabsoomay ayaa waxa uu yidhi:
Kale oo jira dhismayaal aanu samaynay oo ah xagga nabadgelyada oo station polices ah. Waxaanu fulinay saldhiggii degmada Xaaji Saalax oo ay fuliyeen bulshada reer Xaaji Saalax ay samaysteen, taas oo madaxweynuhu safarkiisii buuriya bannaan oo xadhigga kaga jaray. Waxa kale oo noo fulay saldhig aanu ka dhisnay magaalada Laalmilaaxo. Waxaa diyaara isna saldhiggii degmada Reedab Khaatumo oo iminka gacanta la saarayo. Haddii Alla ka dhigo, insha Allah, sanadkan cusub waxaanu rajaynaynaa wasaaradaha wixii baahida yada ah ayaanu gaadhsiinay inaanu iyaguna sanadkan noo fulaan oo ay naga wada hayaan, oo wixii qabya aana aanu dhammaystiri doono sanadkan.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warka telefishinka qaranka Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.